Ardayda deegaanka Margaaga ee gobolka Mudug ayaa waxa ay guddoomiyeen gaari basa kadib markuu wariyey madax bannaan oo lagu magacaabo Mukhtaar Suudaani uu gudbiyey baahidooda bulshada. Warkaasi waxay noo soo dirtay wariyahayga Sagal Siciid Taakilo.
Deegaanka Margaaga oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa heshay baskii muddada ay baahida u qabeen ardayda deegaankaasi. Ardaydani ayaa dhibaatooyin badan ku qabay lugayn joogto ah, iyagoo maalin walba usoo lugayn jiray masaafo ka badan 7 kilomitir. Waxaana isku xilqaamay oo caqabadahaasi barnaamij ka diyaariyay wariye Mukhtaar Suudaani oo ah wariye madax bannaan. Kadib waxaa arrintaasi u istaagay Maama Casho Geele oo ah agaasimaha hay-adda Taag Foundation sidii ay uga bixi lahaayeen caqabadaha haysta ardaydaasi.
Iskuul mustaqbalka aanu u helno, midna waxaanu ka dhignay baahida degdega ka jawaabideeda oo ah ardadii sideebay si degdega ay iskuulka ugu gaari lahaayeen, kuwii ka baxayna ay ugu soo noqon lahayen, ugu dhiiran lahaayeen, kuwa hadda ay dhibta ku tahayna ay muxuu ahaaye ay u heli lahaayeen. Halkan waxaan ku faraxsanaya inay joogaan dadkii filimkan duubay. Marka walaalayaal, waxa weeyaan annagu aad iyo aad baan marka ugu horeysa ay farxad noogu tahay maanta inaan xoogaa baahidaas wax yar ka qabannay oo dhibic yar aan ka qabannay. Annaguna keliya ma aanan qabanin, wixii markay deeqi waayeen aan urursannay sidii aan baska ku heli lahayn oo u soo deyman lahayn oo aan muxuu ahay ka soo gaarsiin lahayn, muxuu ahay Agoost iskool furidda aan ka soo gaarsiin lahayn. Laakiin halkan waxaa ka geystay saaxiibbo badan baa ka geystay, aad baan ugu mahadcelinayaa. Qaarkood weliba waxay yidhaahdeen magac iyaga ha sheegin. Waxa weeyaan wax kasta madaxiyo majay leeyihin. Annagu guddigaanu soo abbaarnay, waxaan rabnaa inaan maanta guddoomiyaha ku wareejinayo guddiga. Iyagaa mas-uuliyaddaas naga qaaday, shalana iyagaa naga qaaday, iyagaa yidhi qofna korkiisa biyo kama dhowro.
Waxaana sidoo kale goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, qaar ka mid ah waalidiintii ardayda kaga saaray caqabado kasoo wajahday waxbarashada. Qaar ka mid a ardaydii waxbarashada u aadi jiray masaafada dheer ayaa iyagana ka hadlay dareenkooda.
Intaa hadda magacooda la xuso ee muxsiniinta waxa weeye ay uga guulgaareen oo waqti kooban ay ugu soo aadiyeen, waxa weeye ay ku fakareen in waxa weeye furitaanka iskuullada ay ku beegaan gaariga baska caruurta Margaaga ka aada dugsiga sare. Ka maamul ahaan annagu waxaan rabnaa inaan sheegno gaarigan ardayda Bacadweyn loogu adeegayo. Sidaan horeyba oga wada hadalnay Taag Foundation, shidaalkiis annagaa bixinayna ka maamul Bacadweyn ahaan. Waxaan kaloo isku xil saaraynaa qofkaas, qofka bini'aadanka dana badan buu leeyahay, ummadda u adeegaya, baahida isagu uu leeyahay personality-ga inaan qayb ka qaadano isku dayna ka maamul Bacadweyn ahaan.
Haddana waxaan runtii qaadan kari weyn inaan baska keliya soo kaxayno ardayda aan dareemayno inay baahiyaha gaarka qabaan, sida kuwa agoonta ama rajada. Waxaan ugu talagalnay bugaagtan, maadaama iskoolaadkii furmay, inay iyagu gaar u leeyihiin, iyagiyo basku isma qusayaan. Kuwaan xafiiska wuxuu ugu talagalay ardaydaasi.
Hay-addaas Taj Foundation oo Maama Caasha ay hogaaminayso, sidoo kale waxa weeye Suudani oo runtii maalintii ugu horreysay barnaamijka asagu bilaabay, maxaan ku dhaha, hadduu clip ay ahaan lahayd, hadday waraysi ay ahaan lahayd, maxaan ku dhaha, dhan walba geed gaaban iyo geed dheerba usoo fuulay oo waxa weeye maxaa la dhihi karaa, waxa weeye kaalinta ugu muhiimsan ka qaatay.
Sidaan hore inay ka ballan qaadnay baskaasaan u niri waa xafidaynaana, waxaan ku talagelaynaa sida naftayda aan u ilaashan aan u ilaalina. Ka dhigi mayno wax kiish beriisa maanta intana loo keenay reer Margaa qaybsanayaan, laakiin waxaan ku koobaynaa ardada wax noo baranaysa, ama ha yaraatee ama ha waaweynaatee, inuu noo qaado halkaa noo geeyo.
Baahiyahayga aan qabay oo meeshaan ka tabanayay ah aan ka kabtay. Waxaan qabaa himad ka duwan himadan shala qabay. Waxaana leeyahay Ilaahay khayr badan ha ku jaseeyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay in tansurullah yansurkum, haddaa isu gargaardhaan waa idin gargaarayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dhammaan walaalahaygii waxaas nagu soo tabarucay gaarigaas oo haddana maxaan ku rahdaa isku keenkeenay, qof kasta wuxuu hayay awooday, Ilaahay subxaana watacaala badal khayr qaba ha siiyo.
Margaagana maanta ayay heshay baskii muddada ay baahida u qabeen ardayda reer Margaaga. Tani ayaa fududayn doonta arday badan oo waxbarashadooda kaga haray daruufahaasi in ay dib ugu soo laabtaan waxbarashadoodii. Sagal Siciid Taakilo, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.